Ninkii Isma IB ahaa karbaash ma qabanaa markuu dhahay Didi Naaji dhulku ka taagay, ka waran.
Maaliyo heestiisa dhac ka bixisid meesha maaliyo baxa.
Isma P labadaba heesta ma la sameyno channelkeena mana quraxa, yes or no aa u dhahay.
Waxaa lala yaaban yahay saakay, caalamkao dhanna la yaaban yahay, ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May taariikhday ka dhigeen. Aar waxaan dabaaldeg waa dhaafay. Ah, Luley waa ku salaamay u dhahay, markaasay ku jartay, ka waran qac.
Bashbash barwaaqo Lule, waa ku salaamay, waa jirtaa baaba, guuleyso.
Ya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The one and only AKA Qurux Kudhiigle in the house, the family empire. Salaan midaba suuballe ayaan hawada idiin soo marsiiyey. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Dhaxal kale ma ii haysaa? Bixi canshuurta, subscribe sar. Intaa markaan ka gudubna, asxaabtayda, maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata. Wax aan kasoo tegay bale, bal muuqaalka ugu horeeya aan sii dayno.
Maxaad ka odhanaysaa?
Maanta waxaan ka salaamayaa hooyadii macaan.
Maasha Allah.
Hooyo macaan bas.
Kaalmuto hayde. Masala markaa dhimatay.
Gabadha hooyadeeda aaday u jeceshahay. Yaa oohintiyaa diidan mooye, ilkiyaa isku dhegi mooye, gabadha aaday hooyadeeda u jeceshahay.
Markaa dhimatay.
Waxay ugu daran gabadha weriyaha ah waxay leedahay, yaa hooyadaa ma dhimatay? Hooyo dhimatay see loo salaamaana? Iyaday ku qoslowsaa, ka waran. Aar weriyaa khiyaano badan. Waxaa igu daran wiilka dhinacaa taagan soo u fiirinayo, ka waran. Xaliima, been ha sheegin, been ha sheegin, Xaliimo.
Hayde. Masala markaa dhimatay.
Gabadhaani wallahi daacada iga qosolsiisa, sababtoo ah oohin prank-i ee weligay ma arkin. Oohintii aaba telefoonka ka dansatay, ay soo wicinay tiri xilligaa ma lee heli karo.
Salaamayaa hooyadii macaan.
Maasha Allah.
Xaliimo, khiiradaada waa ka helnay, annaga waa ku wadanaa. Intaa markaa ka gudubna, ninkii Isma IB ahaa karbaash ma qabanaa markuu dhahay Didi Naaji dhulku ka taagay, ka waran. Markaani waxay maraysaa xaal yaa reer Naaji iyo Isma IB sida ha. Woo! Sisinta anaa kuu qoray, laxankeedana anaa kuu ya anaa kuu dhigay. Waxaani waa edub daro, waxaani waa edub daro, waa dhaqan xumo. Yani waa kugu abaal sheeganaa lahaa. Maxaa shaqaysta adig? Afrobeat wax lagu karbaashaya weligii ma arkin.
Wada cusub aniga ku tusay, mimi anaa suuqaan ku qabsay, koro albumkaaga ku shiday.
Haya.
Walaalkaa dadka anaa bare, anaa bare, channelkeena manu qarxino, Isma Abi manu shidino, adaa yiri.
Channelkeena manoo qarxino, Isma IB manoo shidino, maqaayadda dhan anaa shidayo leeyahay, iyaga waa ii camiraya le. Dagaalkani wuxuu gaaray meeshii la rabay, laakiin anisaan qiyaasay aragtideyda markaan wax ku cabiro, waayo aragnimadeyda wax ku qiyaaso, dagaalkan waxaan is leeyahay yacni dagaalkii media le waa real ma ahan. Waa aniga fikirkeyga, fikirkaada xura u tahay, sababtoo ah feeri codkan hal mar ila dhegeyso.
Ani Didi meeqa heesta soo saaraya dhahay? P ka badan ma soo saarino. Okay, Isma P labadaba heesta ma la sameyno channelkeena mana quraxa, yes or no aa u dhahay. Waxaa dhahay yes.
Channelkeena manu qarxino.
Dabcan waa dhegeysatay umaleyna codka. Codkani waa family cod dhex maraayo, cod private ah. Isma IB suu gacantiisa usoo gali karaan. Ya waxaa kaaga sii daran deganaanta ka muuqata Isma IB. Dagaal xataa ma umaleynaysa ninkaani yaa majaajilista miyaa is leedahay.
Yah, anigay rabtaadi waa ku didi ila joogtaa every city, jawigan ka dhisa saasee ku didi William kuu soo dhaceyso dhey waa kan 12 kalna waa kugu dhufanaa kudheedheeleysa.
Feri nin saddex strike lagu dhuftay YouTube-kiisa, weliba strike-yada lagu dhuftay heesahaas ka mid ah ay gaareen toban toban milyan. I don't think saan inuu u farxayo. Anuu hadda ka hor strike ugu dhacay 18 muuqaaloo karbaash amaaba diyaariyey.
Xanaaq leh. Marka waa ka baxay. Intaa markaan ka gudubno, waxaa lala yaaban yahay saakay, caalamkao dhanna la yaaban yahay, ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May taariikhday ka dhigeen. Ar waxaan dabaaldeg waa dhaafay sida. Ardaydii Somaliland dabaaldegii 18 May waxayba ka dhigeenba international. Macalinkii lasoo qabanayay, calanka qabo, istaaji, dhaantada noo tuma, si hobala isi one time isi dabaaldeg le lama roga. Ka waran? Waxaa kaaga daran ardaydii xilligii macalimiintii ay cashar sii lahaayeen, macalinka waxaa la joog, haye laxankaa noo daar. Ardaydii Somaliland dabaaldegoodii heer wuxuu gaaray macalinka la adiga dhan iska baxay. Maxaa dhacay? Annagaa shidanayna DJ sida fasalkiya waxaa laga dhigay xalaalka lab. Haye ababa.
Aqoon-yahan dhammaystiran, cilmiga daadshay, darajiyo quwad buuxda daanka siiyey, Oxford PhD, doctor daada dadkiyo dalka adiga kuu baahan, hogaamiya daacada, cilmiga daadshay, diinta nagu dhaqo, cadaalad nagu dhaqo, dadkeena isku keena, midnimo ka shaqeeya, baawarka dowladeena dib u soo celi.
Oh my God, nin gabdhaha Somaliland qurux badanaa, waa noocii la dhihi jiray yah afar aroos u dhig hala guursan. Oh my God, waxaa kaaga sii daran qeybta layaabka ah, calankii inay iskuulaadkii ku sharxeen, decorationkii laxankii cadaanka la gashtay. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa makase qalinka dhig qaranka qaado oo cad waa iyadoo baraatika ah waa. Marka ardaydan waa iga yaabsadeen, ardaydan waa iga yaabsadeen. Dabcan ardaydan qaar ka mid ah hadday i daawanayaan, waxaan leeyahay lajaminatiin waa idin wataa. Muuqaalka ugu dambeyd, wallahi muuqaalkan waxaan u arkaa xaniya taabasho inuu yahay. Bal hal mar ila daawo.
Soma.
War waa idin salaam.
Waa kaa qaadan kashka.
Jawiga okay ma yahay?
Alxamdulillah, jawiga waa fiican yahay, soo dhawow.
Bash bash barwaaqo Lule, waa ku salaamay. Baaba guuleyso.
Ya.
Ah, Luley waa ku salaamay u dhahay, markaasay ku jartay. Ka waran qac? Markaasuu wuxuu dhahay baaba waa ku salaamay, yacni waxaani adaa ii keenay, waa iguma dhaceen.
Bash bash barwaaqo Lule, waa ku salaamay. Waa jirtaa. Baaba guuleyso.
Ya.
Wallahi nin rag waa, wallahi kashka baabajey, baabajey weji male, baabajey weji male. Bal laba qof oo ishayo uu og yahay oo haddana isku balaminaa, ka waran nimayo? Ani waxaan la yaaba dadka isku balamiya ama dadka su-aalaha qaldan weydiiya laba qof oo markaa ishaaya, ani waan la yaabaa. Marka baabajey inaan la yaabna qalad waayo, sidiis inaa baabajey ku wadana waa nin qabri dhexdiisa views ka raadiyey 24 saacna salaad la-aan ahaa dhahay. Marka waxaa agtiisa easy ka tahay. Marka kashkow, nabar xaqdar Allah kaaga dhigay.